Asxaabay, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dadka reer Kenya ama Kenya jooga siyaabaha ay lacagta ku bixin karaan marka ay doonayaan inay iska register gareeyaan LiveGood, iyo sidoo kale marka ay rabaan in ay lacagta la baxaan siyaabaha ay kula bixi karaan ayaa idinla wadaagaya. Markay noqoto marka optionada lacagta lagula baxo iyo optionada lacagta lagu soo geliyo ama lagu furto account cusub, labadaasi ayaan insha Allah kusoo qaadan doonaa, waana dadka Kenya jooga ayuu quseeyaa. Qofka marka uu cusub yahay ee uu doonayo inuu LiveGood account ka furto, saddex qaab ayuu lacagta ku bixin karaa. Qaabka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa inuu isticmaalo crypto, crypto inuu ku bixiyo, taasoo ah qofka ama inuu Binance leeyahay ama in qof Binance leh uu lacagta u dira ama lacagta usoo geliya Binance-ka, marka kadibna sidaa uu kula baxaa. Markay noqoto marka Binance-ka, sidee maxaa la yidhahdaa Binance? Binance maxaa la yidhahdaa? Binance waxaa la yidhahdaa applicationkan. Applicationkan waa bangi cryptocurrency ah, isla markaana Binance la yidhaahdo. Markuu qofka Binance leeyahay, lacagaha halkan usoo galaan. Lacagahani halkan soo galaan waxaa la yidhaahdaa cryptocurrency, waa lacagaha hawada. Sidoo kale Binance waxaa lagu isticmaali karaa lacaga la yidhaahdo fiat money, oo ah lacagaha dowladda, sida lacagta shilinka Kenya, dollarka, poundska iyo sidoo kale euroga. Labada lacag waxaa u dhexeeyo lacag la yidhaahdo USDT. Lacagta USDT waxaa la yidhahdaa stable coin. Stable coin waxa weeyaan lacag aan kor iyo hoos aadin ee dhaqaaqin ee fadhido, waayo dollarka wuu dhaqaaqaa, waa lacagta fiat, kor u aada, hoos u aadaa. Lacagta kale ee cryptocurrency-ga la yidhaahdo sida Bitcoin way dhaqaaqaan, kor iyo hoos ayay aadaan, laakiin lacagtani waa stable coin. Qofka marka uu doonayo inuu soo galo LiveGood, waxaa muhiim ah inuu lacagtan helo marka uu rabo in uu isregister gareeyo oo uu isticmaalayo cryptocurrency. Markaa isticmaalaysid marka Binance, waxaad Binance waxaad toos ugu lacagta ugala bixi kartaa adigoo Binance isticmaalaya M-Pesa. Okay, marka qofka Binance iska leh ama Binance ka leh ee lacagta crypto kuugu soo gudbinayo waa inaad heshaa. Tusaalo kale, adiga waad cusub tahay, waxaad doonaysaa inaad LiveGood soo gashid, lacagna waxaad ku haysataa M-Pesa. Waxaad la xiriireysaa qof sidaanoo kale iska leh ama haysto Binance. Tusaalo kale, anaad ila soo xiriiri kartaa, Maxamed Axmed oo kamid ah dadka tiimka aad Kenya ula shaqeeya aad la xiriiri kartaa. Waxaad la xiriiri kartaa Deeqo oo iyadana Binance leh. Tusaalo kale, marka qofka Binance la soo xiriirto, qofka muxuu sameynayaa? Halkan ayuu imaanayaa. Kadib qofka wuxuu dalbanayaa P2P, waxa la dhahaa personal to personal, ama uu leeyahay bangigan. Markaad soo gashid, halkan ayuu ku keenaya. Markuu halkan ku keeno, adiga waxaad haystaa Kenya shilling, waxaad rabtaa lacagtaada Kenya shilling inaad u bedeshid USDT oo ah stable coin. Waxaad leedahay buy ayaad tegeysaa. Why? Sababtoo ah adiga waxaad rabtaa shilinka Kenya ayaad haysataa in aad iibsatid USDT. Haddii lacala adiga aad USDT haysatid oo shilinka Kenya aad doonaysid, waxaad haysaa sell. So hadda waxaan leenahay buy, sababtoo waxaan rabnaa in aan M-Pesa lacagta kasoo qaadno, Binance soo gelino, kadib aan registration ku sameyno shirkadda LiveGood. Okay, marka halkaa imaatid, halkaa kore ayaad fiirinaysaa. Halkaa kore waxaa kugu qoran currency-gaada. Waa inaad doorataa select currency-ga oo ah KAS, Kenya shilling. Kenya shilling markuu kuu dooran yahay, waxaad arkaysaa servicekan, dadkan serviceka kuu sameynayo ee lacagta kuu kala bedelayo ayaad arkaysaa. Markasta waxaa la fiiriyaa marka qofkan lacagta aad ka sarifanaysid oo lacagtaada Kenya shilling aad ugu bedelan lahayd USDT, waxaa jira dad restrict ku jira oo lacagaha intay qayaaneen ama dad qayaaneen restrict la saaray ee aan la ogolan restrict. Marka waxaad iska fiirinaysaa qofkan restrict ma yahay, qofkan aad service ka samaysanaysa lacagta aad ka bedelanaysid intee qof ayuu service u sameeyey. Tusaalo kale, hadda kanoo kale aan idhaahdo. Sidoo kale waxaad fiirinaysaa qofka inta limitka lacagta uu bixin karo. Waxaa laga yaabaa inaad haysatid 10,000 oo shilin oo shilinka Kenya ah. Qof marka 50,000 limit ah ma ka gadan kartid. Tusaalo kale, waxaan leeyahay halka limitka ninkan limitkiisa waxa weeyaan, sida arkaysaan, 1000 waay. So way fiicanta ilaa 4000. Marka waad qaadan kartaa haddii aad markaa rabtid. So ujeedka waxaa waye marka seefadhihin, ujeedka waxaa waye marka inaan fahano. Waxaan leeyahay okay, ninkan ayaa ugu dhow ayaan leeyahay. Click markaan siiyo, okay, click markaan siiyo, halkan wuxuu leeyahay inta Kenya shilling ah ee aad hayso ee aad doonaysa inaad u bedelatid stable coin USDT imisa wey.
Waxaan leeyahay waxaan haystaa 2,000 oo shilin ayaan haystaa. Okay, 2,000 oo shilin ayaan haystaa. Hadda wuxuu leeyahay lacagtaada insufficient, kuma dhama, laakiin tusaalaan idinku tusi doonaa. So markaad intaas samaysid, waxaad ku dhufanaysaa buy. Markaad buy ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya ninka magaciisa iyo telefonkiisa. Sababto hadda ani buy inaan dhaha ma rabo oo uu ii gado, laakiin waxaan rabaa inaan tusaale kale aan idin tusiyo. Marka kuu soo baxda ninka magaciisa kuu soo baxo, telefoonkiisa Safaricomka ah ayaad qaadanaysaa. Kadib lambarka Safaricomka ee lacagta ay kugu jirto ee M-Pesada ayaad ku diraysaa M-Pesa. Markaa ku dirtid, confirm ayaa lagu soo dhahayaa. Insha Allah qaybta kale aan idinku tusi doona. Confirm marka lagu soo dhaha, adigana inta halkan ayaad confirm ka dhahaysaa. Why? Haddii aadan confirm dhihin, hadhow lacagtaas waa lagaa celinaya, sababtoo idinka waxaa idin dhexay serviceka ah Binance oo ah cryptocurrency isla markaana sharciyeysan. Qofna lacag ma khayaani karo, sababtoo serviceka laga xiraya, waa la cancel gareynaya lacagtiis halkan ku jirta, qofku weynaya. Soo darteed qofka markuu arka lacagtiis inay M-Pesa ugu dhacday, adigana wuxuu kuu soo diraya akoonkaada, uu forward kusoo dhahaya lacagta USDT inta qiimaha markaa ay maraysa. Kadib markaad confirm dhahdid ee qofka ama chat baad ka heli kartaa markiiba ay ku siinayaan, aad kala hadashid, wuxuu ku leeyahay qofka waan kuu soo diray, confirm dheh. Waxaad ku laabanaysaa walletkaada ayaad tegeysaa, USDT waxaad tegeysaa meesha la dhaha fund. Walletkaasay kuusoo gelaysaa, fahmaysaa? Lacagta halkaas ayay kuusoo gelaysaa iyadoo ah dollar ah ama aanan USDT ah. Markaa ayaad sii bedelanaysaa, kadibna lacagtaada waxaad u bedelanaysaa inay noqoto ay kuusoo gasho. Intaas waa qofka sida uu crypto lacagta uga bixin kara Kenya jooga. Sidoo kale haddii adiga ay lacag Binancegaada kugu jirto oo lacagaad shaqaysato Binance ay kugu soo dhacdo, iyadana waxaad leedahay sell. Suuqi ayaad tegeysaa, P2P ayaad tegeysaa, sell ayaad dhehaysaa. Markan waxaad haysataa USDT, waxaad u baahan tahay Kenyan shilling, lacagtaad hartaa inaad M-Pesa ku shubato. Sidii camal ayaad samaynaysaa. Sell markaad dhahdid, qofkaas ayaad ka sell garaynaysaa, lacagtaadii USDT ayaad qofka u diraysaa inta ay ahayd. Kadib qofka automatic wuxuu kugu soo dirayaa lacagtaadii M-Pesa lambarkii aad siisay aad markaa meesha gelisay ayuu kugu soo diraa. Marka labadaa, marka Binance markaad isticmaalaysid, waa international, waa company, maxay ahayd, bangi international ah. Waxaa laga leeyahay wadanka la yirahdo Ireland, laakiin wadamada caalamka o dhan uu ka shaqeeya. Soomaaliya uu ka shaqeeya, Kenya uu ka shaqeeya. Wax kastana waa security. Qofka isku day inuu wax dhaco, halkaasaa lacagta ku jirta laga xayiraya. So qof walba akoonkiisa uu ilaashanaya, wuxuu leeyahay documenti, baasaboorkiisa, wixiisuu leeyahay. Qofka doonaya marka inuu ku shaqeysto shirkadan Live Good, labada alternative, ama lacag kala bixid ama lacag soo gelid, labadaba wuxuu ku samayn karaa Binance. Haddii adiga Binance aad lehen, qofka Binance leh ee tiimkaada ah ayaa ku caawinaya. Taas waa cryptocurrency marka lala baxaayo iyo marka lasoo gelinayo. Qodobka labaad oo ahaa ama dariiqa labaad oo ahaa in aad adiga bangi accountkaada ku xirtid oo bangiga aad ka bixisid, waad samayn kartaa. Qofka hadduu haysto bangiyada localka ah ee Kenyaanka ah, bangigu doona ha noqdo, lacagta waad ku bixin kartaa shirkadda markaad soo gelayso. Qodobka saddexaad ee shirkaddan markaad soo gelayso lacagta aad ku bixin karto waxa weeyaan qof halkan accountkan lacag ay ugu jirto oo lacagtiisa ay dollar tahay, ay ku jirto Live Good accountkeeda, credit walletkeeda, ayaa lacagtii adiga isticmaala, isaga ayaa kaa qaadanaya lacagta, M-Pesano kaaga qaadanaya, isna tanuu ku siinaya. Isla halkan waxaa laiskugu diraa marka shirkadda dhexdeeda ayaa lasugu diraa. Shirkadda waxay leedahay account ayay leedahay qofka uu ku yeelanaya. Saddexdaas qaab ayaad qofka cusub lacagta kusoo gelin karaa. Lacag la bixidda markay noqotona, crypto waad kula bixi kartaa, qaybtii hadda sellka idin tusaayo. Sidoo kale waxaad dalban kartaa kaar Visa card ah, kaar Visa card oo shirkadda ay bixiso ama companyga uu leeyahay ayaad dalban kartaa. Kaarkaasi markuu ku yimaado, 3 isbuuc kaa maqnanaya, lacagaha asaga aad ku isticmaali kartaa. Intaasoo qaab waad u isticmaali kartaa, sababtoo ah fursad aad u weyn ay kambanigani siinaya qofka markuu barnaamijyadan ka ganacsanayo ama uu soo galo ama uu doonaya inuu dadkiisa kusoo daro ama uu oga faa'iideeyo dadka kale ama isaga uu ka faa'iideysto. Marka ha ka baqina lacagtaad kusoo gelisaan, ha ka baqina lacagtaad kula baxdaan, laakiin isku daya saad lacagta ku samayn lahayd. Taasaa muhiim ah. Markaad soo geshida tababarka aad qaadatid ee kambaniga aad soo geshida, tababarada ama trainingada aad qaadatid, tababarada ama trainingada aad qaadatid oo businesskan aad ka dhigatid business, real business ah, lacag badanaad samayn kartaa, lacag aad u fara badan oo hadda halkan sida ku cad oo dhowr mar aan ka hadlay, ilaa $16,000 ayaad bishii samayn kartaa. Dhowr marna waan ka hadlay. Businesskan inaba caadi ma aha. Lacagahan saad kula bixi lahayd ha ka welwelin, lacagahan saad kula bixi lahayd ha ka welwelin, laakiin waxaad xoogga saartaa sidee baan ku samayn karaa, sidee baan lacagtaani ganacsigan ama shaqadan oga dhigan karaa shaqo abuur, anigoo gurigeyga joogo, home office inta aan samaysto shaqadan aan u qaban karaa. Taasaa lagaa rabaa qofka Kenya jooga. Waa kambaniga hadda Sida uu ballan qaaday, wuxuu xafiiska ugu weyne labaad ee Africa ka furaya Kenya, Nairobi. Marka hadduu mar xafiiskii Nairobi product ka furaya, wadamada kale, maxay ahayd, gobolada dhan ayaad u dhoofin kartaan productiga kambanigan. Aad bay muhiim ugu tahay dadka shacabka reer Kenya, gaar ahaan dadka nafaqa la-aanta ay hayso, dadka fitaminada ay ku yaryihiin, dadka immune systemkiisa uu daciif yahay ayay dadkaasa u baahan. Marka kambanigan si aad uga faa'iidaystaan, shaqo abuur uu kugu noqdo, please maanta inaad fahantaan. Su-aalo kale haddaa qabtaan qaabka lacagta markaan kasoo tago, qaybta commentiga ayaad igu soo weydiin kartaan. Fadlan haddii marka ugu horreysay aad soo booqato channelkayga, soo dhawo, subscribe dheh si aad u hesho muuqaalada aan soo geliyo. Sidoo kale ha ilaabin haddii aad ka heshay clipkan like iyo share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.